Waa ii kala kicina soona haddaan imaado meesha.
Don't worry, Dayaxa, igu daa, igu daa. I'm telling you, you will never ma seexanaysid.
3 maalin ka badan aniga tacsi iima oolin. 3 maalin ka badan aniga tacsi iima oolin.
3 maalin ayaa tacsi ii taalay, wixii ka dambeeyana waxaan go'aan ku qaatay inaan noloshayda hore u sii wato. Dayax Dalnuurshe oo soo bandhigay jacaylkiisa cusub, islamarkaana sheegaya inuu rabo inuu noloshiisa horay u sii wato. Gabadhan halkan idinkaga muuqata waa gabar a wada taqaanaan, laguna magacaabo Coco, waana jacaylka cusub ee Dayax Dalnuurshe. Waxaana ku tusin rabaa muuqaalo kuwaasi oo kuu sheegaya ama kuu caddaynaya in jacaylka Dayax Dalnuurshe ay tahay. Islamarkaana Dayax ayaa si toosa usoo bandhigay gabadhan. Mardhowna Dayax Dalnuurshe ayaa ka degi doona Maleysiya si toosana. Gabadhani hadda waxa ay u wada joogaan magaalada Muqdisho, haasaawahooda ayaana socda. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalada gabadhan iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe oo u ilaashanaya gabadhan sidii uu u ilaashan jiray Farxiyo, Allaha u naxariistee.
Ixtiraam dara weeye waxa aad samaysay, habaryar. Haddaad i daawanayso, meel baad adiguna iskaga dhacday, annagana meel baad na xanuunjisay.
Dayax mar allaala iyo markuu damco inuu challenge sameeyo ama cid la challenge gareeyo, gabar buu la challenge gareeya.
Gabadhan oo lagu magacaabo Coco ayaa Dayax Dalnuurshe ku tiri: "Dayaxow, kaagama tegi doono cidladii ay kugu cidlaysay Farxiyo, waxaana kuu buuxi doonaa booskeedii." Kadib Dayax Dalnuurshe ayaa wixii wakhtigaasi ka dambeeyey waxa uu go'aan ku qaatay in gabadhan uu aada u ilaashado, islamarkaana xaflad kasta uu isagu aadayo uu ku casuumo, sidoo kale midii iyada laga casuumana uu u raaco, isaga oo ilaashanaya, gacanta ku dhegan sidii Farxiyo oo kalena u ilaalinaya. Dayax Dalnuurshe ayaa yidhi: "Halkan ruuxan beegsan karayo, halkaad igu bannaysay ii buuxi karayana bashar oo dhan laga waa." Balse waxa uu hadeertaan u arkayaa beddelkii saxda ahay ama booskii saxda ahay inay soo geli karto gabadhan lagu magacaabo Coco. Waxa uu u ilaalinayaa si taxadar leh, aad ayuu ula qoslayaa, laabta ayuu gelinayaa isagoo u hab siinaya, islamarkaana ka ilaalinaya in dadka kale ay jug siiyaan, maadaama ay gabadhani xalfadaha aada uga soo qayb gasho, sidiisa oo kalena looga waco.
Horto bini aadamku waa yani wuu isku dhaamaa damiirka markii la yidhaahdo. Horta damiir xumada meelo qaar way kaa geli kartaa, damiir xumada meelo qaar way kaa geli kartaa. Aniga haddeertan aad i daawanayso, si fiican ii dhegeyso, aniga aad i daawanayso, muuqaal walboon ka soo hadla dadku way ugu dhaliilaan. Waxay yidhahdaan: "War adiga maxaa ku daba dhigay hebel? War adiga maxaa kuu geeyey hebel? War adiga maxaa saa u samaysay? War adiga ka leexa qofka." Waxaa arkaa commentiga, waan aqriyaa. Kuwa qaar xitaa waxay soo qoran: "Waraada commentiyaasha ma aqrisid miya?" Waa aqriya, yes, waa aqriya, anaa idin sheegay. Laakiin mararka qaar markaan arko bini aadamka noocaan oo kale ah, yani waxaan dareemaa still like waa dhowdahay, qabashaan leedahan dareema macnaha. Horta wiilkan dhalinyarada hadlaayo shaksi ahaantiisa aad uma aqaano, laakiin waxaan aqaanaa oo aan aad u garanayaa shaksiyadda ummadda Soomaaliyeed. Markii la yidhaahdo maanta inuu qofka inuu soo shaabiciyo mise bulshada inuu wax ka galo uu doonayo, qaabkay u dhaqmaanaan aqaanaa, qaabkay u dhaqmaanaan aqaanaa. Dayax Dalnuurshe tan iyo maalinkii xaaskiis ka geeriyootay dad baa weli hadal hayo, isagana uu leeyahay: "War idaaya, war iga fuqa, iga dhaca, waxaan doonayaa inaan nolol qaato, waxaan doonayaa inaan nolol samaysto, waxaan doonayaa inaan gabadheeda aan rabitaankeeda iyo mustaqbalkeeda inaan ka taliya, dhaafa." Dad buu yani leeyahay uu keli laayahay, iyagana saa sida xoorka uga daba lusha oo xiniyaha ku dhegan. Laakiin hadalka runtiisa oo saxdaa waxay tahay, ninka dhalinyarada ah hadduu mustaqbal samaysana, Coco waa gabar mustaqbal doon ah, ninkaana waa nin rag ah mustaqbal doon ah. Horaan wuu soo sameeyey mustaqbal, balse Ilaahay ayaa ka jeclaaday. Inuu maanta xiriir Coco la sameeyo waxa weye jeclaado, mise inuu Habi Axmed jeclaado, mise inuu qof kale maanta jeclaado, adiga waxa dhibaato ay kugu hayso markaa ku weydiinayaay waa maxay? Midda kale, ku mashquulka iyo been abuurka iyo waxyaalaha qaar aad soo bandhigaysid, maxaad adiga ka faa'iidaysaa? Bal shaksiyaddaadaan ku weydiiya haddeertani. Waxaan leeyahay Dayax xaq buu siiyey, intay ka baxday saan buu yeelay, gabadhaasuu ilaashanaya, iyadna waxay tiri cidlo kaaga tegi maayo, xaggay ku tiri.
From where? Xagee ka soo maqashay adiga? Bal xogta ayada ah noo soo bandhiga. Waxaa tidhaahdaa xogtaa meeshaas hebelaan ka soo maqlay, waata caddeynaayaa dheh. Muuqaalo yaraad soo aruursanaysaa. Annaga we know the strategy of social media. Waxaan naqaanaa strategy social media lagu jiro, naqaanaa qofka suu iska social media iskaga dhex maraayo. Wuxuu arkayaa yani maskaxdiisii shayaadiinta asaga ku dhex noolaa, shayaadiinta waxay u sheegayaan inuu abuurto xog asaga. Xogta wiil hadda saas ka abuurto from nowhere waay, macnaha waa from the scratch, waa xog asaga uu iska abuurtay oo dadkii inuu la wadaago uu rabo. Dadkiina aad u xiiseynaya, way daawanaya. Dayax Dalnuurshe iyo Kokobule waa xiriiraag. Yani people waxay iska jecel yihiin been abuurka. Ani hadda, for example, tusaale raadin siinayaa. Ani YouTube-kayga waan aqaanaa muuqaalka haddii yani lidka iyo thumbnailka oo waxa weeye coverka kore ee waxa weeye la saarayo, sawirka la saarayo, sawiraanta la saarayo. Waxaan aqaanaa sawiraanta la ii daawanaya haddaa meeshaas saaray, lidkan ku qorayo, titlekan ku qorayo, liigu daawanayaan aqaanaa macnaha. Laakiin anoo og midka saxda ah yaa mid mala'waala iskaga qoraya macnaha. Dadka way xiiseenayan, saasay u daawanayaan. Waayo Soomaalida waxay u badatay dhankii xumaantii iyo beentii u badatay macnaha. Xumaantii iyo beentii ayuu qof walba jeclaaday. Qofka waxaad ku qoraysaa alla Amiiri Quraxa la soo qarxiyaa qoraysaa, mogtahay, saasaa lagu daawanay. Waxaad ku qoraysaa wax Amiiri Qurax laga sheegaa been waay, dad kulli gaana kuu fiirinaayay Muuse way kaasii soconay. Waxay rabaan xumaanta iyo beenta iyo been abuurkii, malawaalkii macnaha jecel yihiin. Malawaalka ayay aad u jecel yihiin. Aan isku soo laabana marka runta aan ka wada hadalne. Bal maxaad ku jeclaateen been abuurka iyo malawaalka iyo dadka in been laga sheego? Maxaad horta ku jeclaateen horta? Midaada kale, adinka ayaa keenoo sababo inaad tidhaahdaan warniyow beentaasaan kugu raacno kugu jeclaanay. Hadda maanta youtuberada culamada iyo kuwa la soo geliy maarata iyo annagoo saqajaanimihii balaadii la soo gelino, yaa aad loo jecel yahay? Anigoo maanta ka hadlaayo heblayaa la soo qarxiyey, heblayaa kala yaray, anigaa la jecel macnaha. People yani waxay jecel yihiin, they love most qofka maanta la ka sheekeeyo. Abi Axmed iyo Dayaxdalnuurshaa la keenay muuqaal, ma aragtay? Ma la keenay? Alla ilaah, kuwaas waa lasoo qarxin rabaa awalbo, wayna kusii daawanaya. Again comment fiiri. Hadda mid kale idiin sheegay haddana, waxaad u bareertay inaad ku xirnaato jalaal xumaan laga soo gudbinayo. Ha u sii bareerin haddana inaad qofkaas cirdigiisi sumcadiisa kusii gudubto. Aniga hadda muuqaalkan, I know muuqaalkan hadda halkaa ila soo gaartay, lidkan kusoo qoray is not the exact waxaan ka hadlayo. I know, anaa og. Saa inta waxaa u bareeray inaa adiga attentionkaada kuu raaco iyo rabitaankaada, because adiga naftaada waxay jeceshahay xumaanta, way u bareertaa macnaha. Markaa aragto u gurbaanto mataa xumaanta, xumaanta baa jeceshahay, anna xumaanta kula jeclahay, because wanaagiyaad ka bareertay. YouTubada hadda lasoo geliyay culamada lama jeclo, lama daawado, laakiin anaa lagu soo ordaya. Waxaa leeyahay, ah, aarka muxuu soo geliyey maanta? Tii hebelaan soo qarxiyey. Ah, wartaas haye. Again comment waxaa bixinaysaa cirdigii sharafta qofka inaad ku caynayso. Anaa waxaa lii soo qoraya hooyadaa u sheeg. Waxaa weeye xitaa hooyadaa la gaaraya. Waxaa weeye beenaalaa tahay adiga daawanay. Waa aragtay lidka ku qoran meesha, yes, waa aragtay, sax. Waxaa kaloo aragtay timeline ka saaran, sax. Waa aragtay, maxaa uga wareerinaysa? Hadaad xumaan jeclana maxaa uga wareerinaysa? Xumaanta waa isla jecel lahay, sax? Soo run maa? Xumaanta marka aan u bareerno mis aan ka soo bareerno, wax ka dhexeey ma laha. Midda kale, YouTubada xumaanta soo kala arkaysid rabitaankiina lagu soo geliyaa, because nafta waxay jeceshahay ayay adinkana idinla jeclaataa. Nafta qofka soo gelinaya wuxuu maanta isleeyahay adaga waa lagu daawanaya, adaga leeyahay, waxay jeclaataa adna lagu soo gudbiyaa. Sheekh, runta ma isku sheegnaa? Aan ka wada hadalna hadalka runta iyo fasiixa iyo meeshay maanta naga jirto runta aan aadno. Maysan ahayn soo maa? Waxaa la joojiyo qaylqayliska iyo commentiga box ugu soo qalqaylina muuqaalka. Intaan aan kusoo ameeraya intaan mid xig kulmi doona ku muuqaalka noo galeen, subscribe noo saar, weliba nagu soo bari cusub tahay. Haddaa hor waxaan ku leeyahay, maxaad sugaysaa? Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.